Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan ugu hambaleynayaa bilashada bisha Ramadaan. Dhammaantan Ilaahay insha Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, camalkoodana laga aqbalo. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa wakaaladda SONNA. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdulle. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah bisha Ramadaan iyo gaaska ama qofka qaba gaaska, sidee bisha Ramadaan uu soomi karaa isagoo aan Ramadaantiisii ama soonkiisii wax yeeleen, maadaama dhakhaatiirta badanaa loo weydiiyo su-aashaas, mar walbana noo timaado ciladahaas. Awalan, maxay tahay gaas ama maxaa loo yaqaanaa? Magaca gastritis ama cudurka gastritiska iyo magac ahaan say Soomaalida u isticmaalaan waa kala labo. Gastritis waa xanuuno ku dhaco caloosha, kuwaasoo ku sameeyo caabuq, caabuqaasoo hadhow keeni doono nabar, nabarkaasna marka hadhow qofka ku keeni doono xanuun, haddaana nabarkaas la daweyn sababi doono in qalitaan hawshiisa ay ku dhamaato. Badanaa xanuunadaas gaaska caloosha ku dhaco waxaa keena jeermis, jeermiskaasoona ugu badan yahay Helicobacter pylori. Jeermisyo kaloo keena way jiraan. Sidoo kale waxaa keeni kara, dadkeena aada ugu badan yihiin, dhalinyarada siiba, isticmaalka xanuun baabiyaasha. Xanuun baabiyaashaas ay loo yaqaano NSAIDs. Taas waxay keenaysaa in ay ka qeyb qaataan ama ay dhib hoos u dhigaan hab socodkii, habdhiskii xuubka caloosha, taasna ay timaado nabar, nabarkaasna hadhow qofka uu cilada uu ku yimaado. Marka laakiin dadkeena magac ahaan gaaska waxay u yaqaanaan laab olol. Magaca gaaska iyo xanuunka gaaskana saas inay u kala qaadan yihiin aan jeclahay dadkeena inay aada u fahmaan. Caadiyan marka waxaa kaloo keeni karo oo bakteeriyada iyo xanuun baabiyaashaas soo labeeyo isticmaalka waxyaabaha muqaadaraadka ay kamid yihiin sigaarka. Sigaarka isagana wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha nabarka ama caabuqa ku sameeyo xuubka caloosha. Sidoo kale alcoholismka, alcoholka, ayadana way keeni kartaa dhibaatada uu u geysto caloosha. Maxaa marka qofka lagu garan karaa haddii uu gaaskaas qabo ama gastritiska? Astaamo badan uu leeyahay. Waxaa ugu cadcad qofka lalabo, dibriyo, matag dareemo markuu wax cuno. Gaaskana ama nabarka gaaskana uu sababay wuxuu ku sameysmi karaa caloosha ama xiidmaha, hadba meeshuu ku samaysmayna ku xiran tahay. Hadduu caloosha ku samaysmo, qofku wuxuu dareemayaa markuu wax cuno kabacdi xanuun badan, qofkaasoo ka carari doono cuntadii, maxaa yeele mar walba wax uu cuno acidka caloosha lasoo deynaya, nabarka meeshii ku yaala ama inflammationkii, caabuqii nabarka u dhaliyay oo caloosha ku yaala meeshaas kacaya. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka inuu cunada ka cararo. Sidoo kale waxaa dhici kara in dhiigbax yar meesha ku yimaado, qofkana uu dareemo, uu ismatajiyo, markuu ismatajiyo dhiig yar uu dareemo, ama sidoo kale uu saxaradiisa uu ku arko saxare madoobaada. Waxaa kaloo gaaska nabarka uu ku sameyn karaa xiidmaha qeybtiisa koowaad, duodenumka loo yaqaano first partiga, hataa mararka qaarkood second part uu dhici karaa nabarkaas. Marka hadduu qofka duodenumka ku sameysmo, wuxuu leeyahay marka wax cuno waa fiicanahay, xanuun ma dareemayay, kabacdi markaan wax cuno saacad 2 saac kabacdi waxaan dareemaa xanuun, xanuunkaasoo sababayo in aan cunto cuno maahan aan wax kale iga fuqayn ama kaniini. Taas ma astaamaha keeni karo. Sidoo kale qofka inuu iska dareemo dibriyo joogto ama caloosha mar walba qofka u maleynayo inuu dhargan yahay, daaco fara badan, eydimo dhabarka qofka ka imaanayo, waa astaamaha badanaa ay u yimaadaan. Imaha qof walbo marka calool xanuun qeybta bogga ka koreysa uu qabo inuu gaas keeno, waxyaaba badanaa keeni kara, laakiin inahaasa ugu muhiimsan qofka markuu gaaska uu qabo ama caloosha nabar ha ku sameeyo ama yuusan ku sameyn, waxyaabaha uu dareemi karo. Caadiyan marka maxaa looga hortagaa? Qofka markuu astaamahaas uu dareemo, in dhakhtarku ku kalsoon yahay u tago, kabacdina hawshaas loo sameeyo. Sidee marka qofka sooman uu ciladahaas hadduu dareemo uga hortagi karaa? Qofka hadduu sooman yahay, xanuunadaas uu dareemo, awalan waxaa laga rabaa markuu afuro inuusan cunto aada u badan uusan isticmaalin, cunadaasoo keenayso hadhow markay caloosha tagto inay acidkii badan loo soo saaro, hydrochloric acidkii oo lagu burburin lahaa. Taas marka qofkii dhibaato badan usii keenay, calooshiisoo nabar yar ku taalay, haddii production badan, wax badan lasoo saaro, maado badan wax lagu burburiyo, cuntadii badan, qofka matag inuu keeno ma ahane, inuu ismatajiyo qofka marka uu dareemi doonaa ama badanaa lagu arkaa.